Wow, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa noo sameeyey semolina cake loos leh, qumbo shiidan, loos shiidan, afaaro, orange, adduun oo dhan lagu daray. Yaa waa non stop. Dhaaf haddii lagu dhowaya xataa maaragta oo ma lagu dul taagan yahay xataa ma dhaafaysid. Waa taasaa, waa taasaa. Saa u sameeyey insha Allah. Ila daawada insha Allah. Ininku aad iyo aad u mahadsan. Meel walba ka fiiri waay, kal iyo laab. Haddaa mar bilowdidne, haddii lagu dul taagan yahay xataa dasa u kala dhacayso. Haddii lagu dul taagan yahay xataa ma dhaafaysidaa ku dhah. Maasha Allah. Waa non stop. Se yellow utaa mujeediin, waxba lagama qaban karo. Ka faa'iidaysi wacan. Maasha Allah, asxaabteyda qaaligaasaa ujeediin. Waxaan soo cabiranayaa semolina. Koo, labo, saddex koob oo semolina ah. Semolina iyo waatanaa, screenshot ka qaado, saasay u eg tahay. Waxaan soo cabiranayaa qumbaha qalalan oo qaleelka ah. Hadi 100 gram waaye waxaa siriiska kasoo haray. Qumbaha qaleelka ah waaye oo 100 gram ah, 100 gram. Soo uma jeedid? Waa hal koob le waa. Waxaan badneen unbaa kasoo haray. Qumbihii iyo waxaa isdhex gelinaynaa semoliinadii. Semolina cake aan sameysanaynaa maanta, casiriyaheena waaye. Asxaabta waa idinkaga faa-iideynayaa, ka faa-iideysi wacan insha Allah. Halkaasa waa isdhexgeliye. Waxaa u baahan tahay ukun badan. Waa shan xabo oo ukunta doorada ee caadi u dhasho iyo kaadiye iyo saddex xabo oo bacrimis ah. Waa ujeedin baaquligiisa u buuxsantay. Marka bacrimiska waxaan ku doortay qoyaankeeda badan, laakiin borotiinka aan ka rabo waxa waaye taasaa igu filan, shantaas xabo iyo saddex xabo oo maxaa la dhahaa saas sideed xabo waa. Haddaa rabta lix xabaa ku darsan kartaa, laakiin ani waa isku darsaday. Okay asxaabi, waxaan soo cabiranaynaa sokorti. Waxaan kusoo shubnaa hal koob oo sokor ah iyo saddex koob oo semolina ah. Marka haddaa macaan badan rabto waxaa sameynaysaa adaa ku badsa karo, laakiin haddaa rabto normally oo qaxwada, kofeyga, waxa dhan aad ku cabi kartid, halkaas koob iyo saddexda kofeyga diyaar waaye, kugu filan. Waxaan soo qaadanaynaa mix fruit iyo faniilo, wixii adi aa haysato ku darso, oo micnaheedu waa carfiso waaye. Waxaan soo qaadanay baking powder waaye. Baking powderka waxaa ku daraynaa qaadada weyn oo buuxdo iyo half, qaadada weyn oo buuxdo iyo half. Waxaan soo qaatay looska shiidan qaleelka ah, waa loos qalalan waaye oo hal koob ah. Looska shiidan waxaa lagu gadaa meel walba supermarket waa ka heli, laakiin ani waxaan kasoo gaday Safamaad. Waa loos qalalan waaye. Maanta alaabta idiin sameyn waa ku dhahay hey warku maa wax taraa ahe. Microwave-kaa soo shiday, caanaa qandicinaya oo ku qasi rabo. Waxaan soo qaadanaynaa qaadada afkeeda hore oo huruud ah.
Ukunta iyo huruudaba yellow qurux badan ay ka dhigaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Haddee tahay channelka markii kuugu horeysay, waxaa kaa codsanaynaa subscribe, like iyo share iyo comment qurux badan insha Allah. Waa qaseynaa asxaabe, waxaa rabnaa inaan qasno oo si fiican isku dhexgelino. Caanaha waa usoo qiyaasay, marbakis marbakisa kusoo darsanay ilaa ka heshid qiyaas kugu filan. Semolina cake maasha Allah oo saan loo sameynayaa ku dhahay da waa first. Aniba waa soo sameeyey, wayna ka duwaneed. Marba marka kale ay ka duwan tahay waa idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Ma jirto semolina oo maxaa la dhahaa loos saan loogu soo sameynayo iyo qumbo lagu dhex qasaayo. Maybe laga yaabo inay korka uga sharaxaan, laakiin ka faa'iideysa alaabtan, carafteeda iyo tastigeeda iyo flavorkeeda iyo waxeeda dhan adaa ka heli doona insha Allah. Eryo miikaha xoog badan ee ii kaadiya, kanaa xoog badan mogtiin. Marka kana ku qasaa. Marka hore waa isdhex gelinaysaa si fiican looska, qumbaha, yaa waxay isku noqonaya waxaan la arkin oo la maqlin. Alaabtan waxaa hubaal inaad ka heleysaan insha Allah. Waxaa sameysanaysaa hal mar intaan kadib waa jarjaree. Markaa jarjarto weel isku dabool ah waxaa ku shubanee subaxdii, galabkii, yaa haydhaafin aa lahaa. Waxaa maqli jiray baar haydhaafin. Hadda waxay noqonaya marka subaxdii galabtiba marka indhaha ku dhufato waxaa waa inaa isku dhajisid le, waa haydhaafin aa la dhahaa. Maasha Allah, ilmahana siiso. Okay, saasay noo joogtaa mugtiin asxaabe. Waxaa loogu talagalay koob in lagu daro qiyaasta haddaas meesha ku haysiin oo saliide, laakiin ani ma jecli saliida badan. Marka haafkaasaa ku daraa, subag yarna waa ku carfinaa. Subagane waa subag lo eh, marka xoogaa yaraa ku daraa, isagane waa ku carfinaa, ma fahanteen? Markaasa kistaasaa ku carfinaa, bes igu filan. Marka waa qabanaynaa, waa isdhexgelinaynaa asxaabay alaabtan. Kal ilaab horeyba kasoo qamiiroosaa, ma fahanti? Marka qoyaanka markuu intaas kuu maraayo ma u baahnid qoyaan kale, laakiin si fiican isku dhexgeli waxa dhan. Raalacaada taleefona isoo galay. Markaasaa saliidii wixii dhan waa dhexgeliye. Soo ujeedin soo maa? Maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Waxaan soo qaadanaynaa alaabta aan ku geelin lahayn foornada. Marka qoyaanka aa isticmaalaysid saasaa laga rabaa. Fiiri, biyo biyo ma laga rabo, saas inuu ahaadaa laga rabaa, saasaa laga rabaa. Waxaan rajeynaa inaa ila fahanteen. Waxaan soo qaatay saxankaas. Dad badana aada iisoo weydiinaya, maanta waxaan rajeynaya inay ka heli doonaan insha Allah.
Jecelba inay samaystaan markasta ay barteen, ay bartaan rabaan. Marka ka faa'iideysta. Kulli saasaa ugu soo wada shubayaa, ila socda. Waa soo dhaarina. Soo dhaarina, saasaa ka wadaa, waxba uguma soo tegayaa, ka wadaa weelka. Okay, foornada gelinaynaa, waxaa u geynaynaa kor iyo hoos 180. Waxaan rajeynayaa marka uu kasoo baxo inaa ila aragtaan, insha Allah. Asxaabiga, kasoo bixiyey, waa kulushaha. Meeshan waa ujeediin anaa ka baroobeeyey. Waxaa la rabaa intaada soo bixinin in aad tijaabiso, ma kuleelbaa mise waa waxbay leedahay. Saasaa la rabaa inay ku ahaato. Waxaan rabaa inaa ila aragtaan. Meeshan waxaan ku haysanaa waa orange oo macaan ah waaye. Marka xoogaa orange iyo xoogaa biyo isku soo darayaa, sidaa kor uga shubo keega. Haddii aa rabto waxaa uga dari kartaa caano, haddaa rabto sokoraa soo karinaysaa oo heeli wax kusoo daree, aa ku daree. Soo qof walba jooskiisa asagaa iska leh. Marka liintan waa macaan oo saa-ida waaye, xoogaa biyana waa ku daraa. Marka korka uga shubi rabaa, way dhuuqaysaa. Oranjiga isticmaala taas waaye oo habeen horeeta ah, iyadoo oo maxaa la liin caadiya aan idinkaga soo sameeyey juuska. Marka daawa ogeedeen, sokorta waa ku yaraad soo maha. Marka saas darteeda aan macaankan ugu daraya. Okay, waa kusoo shubaya, asxaabe. Way dhuuqaysaa, saa ujeediinbo. Waa ujeediin soomase u dhuuqde. Waa kusoo noqoneynaa intii foornada markaa kasoo bixiyey ee kululeeda qoyaanka ku shubay. Marka wax yar kadib waa kusoo noqoneynaa, insha Allah. Waa kusoo noqda, asxaabay, maasha Allah. Waa jarjareynaa hadda. Soo adi seeskaa rabta u jaro. Soo marka ani saasaa rabaa inaan u jaro. Creamaa korka ka mari kartaa, maxaa la dhahaa, waxaa rabtaa korka uga darsan kartaa, sisin, qumbihii, loos. Laakiin annaga muhiimadeen waxaa waaye wax tastila leh inaan helno, dhanag fiican oo ku casriyeysano. Midda kale waxaa rabaa inaan idin tuso hoosoo dhan se uga bislaata. Arka, gaduudkan hadda kor uu ka yahay ayuu hoosna ka yahay. Si fiican inay gubatana ma fiicno. Marka maasha Allah, sidaasaan u jarjaraya, asxaabe. Okay.
Maasha Allah. Waxba lagama qaban karo, asxaabey. Waa kaasaa kalarka ee tahayne, sidaas quruxda badanay kusoo baxday. Waa kaasaa, waxba lagama qaban karo, asxaabey. Maasha Allah, kal iyo laab waay. Haya, ukunta iyo huruudda waa waxa saas ka dhigay yelowgaas quruxda badan leh. Maasha Allah, wax laga qaban karo maleh. Bismillaah. Kuwa meesha ku daadaataan ka shaqeynayaano. Waa kaasoo, asxaabee, macaanta, carafta, yaa waxba lagama qaban karo. Kal iyo laab waa ujeediin. Waxaan ku dhahay ka shaqey. Bismillaah. Maxaa kahee ka sugaysaa marka? Waa kaasa, asxaabi, meeshaan ha laga shaqeeyo kal iyo laab, insha Allah. Inta laga qabto hadda weli si fiican ma u dhuuqin oo weli maysa qaboobin si fiican. Hadda haddana waa iska daboolaa, hadhow waas tartiib uga bibixina. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka hesheen. Haddii aa ka hesha, like, subscribe iyo share, comment qurux badan. Alaabtan qumbaha leh, looska leh, kal iyo laab eh, inaa insha Allah ka heli doontaan rajeyna. Haddii aa ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay khayr inabad. Waxaa idinkaga sii tagaa.